Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isaga oo difaacay Axmed Madoobe.
Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno.
Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u daabusho Raaskambooni, iyadoo Basra ay joogaan ama ay haystaan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen.
Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan Sheekh Shariif oo maanta weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Guud ahaan ama muuqaalkeenna o dhan waxaan ku falanqeyn doonaa weerarka culus ee Madaxweyne Shariif uu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyo badan ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Soo dhowaada, waan eegi doonaa muuqaalkan. Like saar, share garay, wixii aragti ah qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa, adigoo aan khabyaalad wax u fiirinaynin. Madaxweyne Sheekh Shariif waxyaabaha uu ka hadlay ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga hadlay tallaabooyin ay dowladda Soomaaliya qaaday saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si kulul u cambaareeyey ciidanka dowladda ay u daabushay Raaskambooni, isaga oo sheegay in tani ay tahay aragti waalan, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay Basre joogaan iyo meelo kale oo Muqdisho ka mid a, in dowladdu ay ciidanka qaranka oo dhan isugu geyso Raaskambooni si ay u weeraraan Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo waali ku tilmaamay in Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah loo jaro, isaga oo markaasi difaacay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in nasiib dare ay tahay in Jubbaland oo doorasho qabsatay la weeraro, sidoo kalena kuwa muddo kororsiga sharci darada ah loo sameeyeyna laga aamuso ama la difaaco. Taasi ayuu wuxuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, dowladnimadana aysan ku shaqayn doonin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma ahan markii ugu horeysay oo uu sidan kulul ula hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdiisa uu u weeraro. Dhowr jeer oo uu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayuu sidan oo kale dowladdu dhaliilay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dowladda weydiiyey su-aal cajiiba oo ah: doorasho qof iyo cod ah ma ardayda iyo macallimiinta wasaaradda waxbarashada ayaa loo qabanayaa? Tani oo uu ula jeedo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in doorasho isaga uu kusoo laabto uu ka shaqaynayo qabashadeeda, taasina aan laga aqbali doonin. Ila daawo khudbadda ama shirka jaraa'id ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas-uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay mataqaanaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas-uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacayo inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay, waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan.
Wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waan arrin nasiib darro ah. Maamul goboleedyada dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogto, intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan waxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda, cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Laakiin in laysku dayo inta la kari karo, ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucalimiinta kuwaasaa loo qabanaa. Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaya oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaa inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragteen dalka geliyey.
Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wax inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummadda Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo.
Adiga Xasan oo laba mar isqabteen iyo Farmaajo.
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmedoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa soo fahmay soo maa? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin. Marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadiyey, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar U kaada fiirade, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe.
Adiga saas isku qabateen.
Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waxay raalli lahaa ukaad ukaad.
Madaxweyne, magacaygu waa Dirsha Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambaliyeysay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe, si lamid ah teeramkii hore aad u hambaliyeysay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado nin dooran maxaa u doorateena la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambali caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamaam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Axmedoobe marka uu yiri doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggala dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, sistamka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Waayahay daawade, sidee u aragtaa ama maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kalena ma aaminsan tahay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto? Wixii aragti oo aad qabto oo dhan halkan ayaad nogula wadaagi kartaa. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiise xiga, nabadgelyo.